Shirkan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlayay habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya maalgashiga noocyadiisa kala gedisan looga samaysan kara xilligan. Waxaana kasoo qayb galay ganacsato Soomaali iyo ajaanib isugu jira, sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah Somali Economic Forum, oo ganacsataduna ay soo gudbinayeen waxqabadka kambaniyadooda iyo sida ay iminka uga howlgalaan gudaha Soomaaliya.
Haddaan taataabto muhiimadda shirka maanta, runtii wuxuu ahaa in la helo taa Somali Economic Forum. Mar walba waxay u taagneed inay samayso gole looga wada hadlo arrimaha dhaqaale ee Soomaaliya maanta ka jira, inagoo taa la tiirsanayna dadkan qaraarka ka gaari kara Soomaaliya, sida dowladda, ganacsatada Soomaalida influentialka ah, runtii wadankii wax ka bedeli kara, horumarintoodana door ka ciyaaray, iyo dadkan magaranaysaay academicska ah oo iyagu ka warami kara taariikhdii, meesha loo socdo iyo wadaca maantaba.
Excellencies, ladies and gentlemen, I am informed that this event will present an opportunity for dialogue with the private sector and regional governments on investing in a stable Somalia. I am also informed that there will be consideration of challenges and opportunities, particularly on managing the infrastructure deficit and sustainable exploration of natural resources in Somalia.
I want to talk today briefly about Islamic finance. And to do that, I'll speak briefly about what it is, how it's developed in other markets, and where I see some of the opportunities and challenges of its development into East Africa generally and into Somalia specifically. So, starting very simply and briefly, what is Islamic finance? Well, put simply, it's financing which complies with the precepts of Islam and of the Islamic Sharia.
Halkaana waxaanu imi inaan ka hadlo shirkan oo loogu talagalay in lagaga hadlo maalgashiga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen dhinaca xawaaladaha, hadday ahaan lahayen dhinaca telecommunicationka, hadday ahaan lahaayeen warshadaynta iyo haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyada energyga marka laysku wada yiraahdo, khaasatan oilka iyo gaaska.
Waddanka horta eber ma ahan, waa dhisan yahay, waana aad iyo aad baa maaragtay sectorska walba oo uga shaqeeya, hadday telecommunication tahay, hadday bank system tahay, maanta meel uga horeysa ma laha. Beerihii laftooda hadday tahay, laakiin waxay u baahan yihiin muxuu ahaay, maybe waxaa la dhihi karaa beeraha iyo waxyaabaha badda ka soo baxaya suuqyo caalamiga ah u baahan la dhihi karaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.